Israa'iil ayaa weeraro xoog leh ku haysa guud ahaanba dhinaca Gaza iyo reer Lubnaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey si aada loo laayay dad aada u fara badan labada dhinacba. Magaalada Gaza markaynu eegno dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya, halka lagu magacaabay qaxootigu degan yahay, ayaa aada loo baabi'iyey, haddii ay tahay dadku dhulka ay degan yihiin iyo haddii ay tahay dhinacii caafimaadkii iyo isbetelkii ugu dambeeyey ee shaqaynayey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen 93 ruux in lagu dilay waqooyiga dhinaca Gaza iyo Jabaliya iyo agagaarkeeda, iyadoo dad badana la xirxiray ilaa iyo 100 ah oo ay ku sheegeen inay argagixisan yihiin, sida hadalka u dhigeen Israa'iil. Wararku waxay sheegeen isbitaalkii keliya ee shaqaynaya ee lagu magacaabo Kamaal Cadwaan in isaga laftiisa dhulka la dhigay oo la baabi'iyey marka irdaha laga soo galo laga bilaabo iyo qeybihiisa kala duwan, iyadoo dadkii bukaanka ahaa iyo kuwii ka shaqaynayey intaba qaarna la kala eriyey, qaarna la xirxiray. Arrintan ayaa waxaa si aada uga dayrinaya guud ahaanba mujtamaca caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la sheegay biniaadanimada arrintan inay ka baxsan tahay. Ninka qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee arrimaha u gargaaridda Falastiin ee lagu magacaabo Philippe Lazzarini waxa uu yidhi ba iyo hoog waxaa loogu yeero ayaa ka jira dhulkaas, iyadoo cidna aanay haba yaraatee waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo ka hadlay ninka Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca arrimaha bini-aadanimada iyo xuquuqdooda oo isagana lagu magacaabo Volker Türk, oo sheegay in xaaladda ka jirta Gaza ay aada u liidato, xaalad lamidii aanay jirin, oo dadka la go'doomiyey, dadka la laayay, dadka la barakiciyey, oo daawo la-aan iyo cunto la-aan iyo biyo la-aan ay ka jirto, iyadoo weliba baahida dadka lagu dilayo aysan afkooda iyo gacantooda isgaaraynin, Israa'iil ay u adeegsanayso sidii hubka oo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen xaaladda Gaza iyo guud ahaanba dhulka la haysta ee kale inaynay kala roonayn marka la fiiriyo dhibka xooggale ee sida joogtada Israa'iil ay uga waday. Dhinaca kale marka la fiiriyo, baarlamaanka waddankaasi Israa'iil ee magaalada Tel Aviv ayaa shalay waxa ay ogolaadeen laba sharci oo ay ku sheegeen inay dhammaanba ay joojinayaan ay baabi'inayaan xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ku yaala Israa'iil gudaheeda ee looga adeego dhinaca reer Falastiin, haddii ay tahay dhulka la haysto iyo kuwa kale ee qaxootiga ee jooga wadamada deriska la'a. 92 ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegtay in xafiisyada Qaramada Midoobey ee u adeega la xiro Falastiin, iyadoo 10 ka mid ahina ay ka biyo diiday. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uu yahay mid haddii ay suurtowdo ama ay dhacdo ay noqon doonto arrin aan hore loogu fadhin oo dhib xoog la imanayo, oo ay adkaan doonto dadka reer Falastiin ee degan dhulka la haystee Daanta Galbeed iyo Gaza iyo weliba bariga Jerusalem iyo meelaha kale qaxootigu ay joogaan ee xagga Jordan, xagga Lubnaan iyo xagga Syria, dhammaanba xaaladoodu inaanay qumanaan doonin oo ay macluul iyo gaajo u dhiman doonaan. Waxaa si aada uga falceliya guud ahaanba mujtamaca caalamka oo aan u kala harin, iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres uu ku sheegay tallaabo aan loo fadhin oo khatarteeda iska leh, lagana rabo Israa'iil arrinkan inay ka laabato, oo ilaa iyo intii dhulka la siiyey 1948-dii ciidamada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda guud uu ogolaaday in dadka halkaa laga maamulo waxooda la siinayo, hadday tahay daawo iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad intaba. Laakiinse iminka ay u muuqata, buu yidhi, go-aanka baarlamaanka Israa'iil inuu yahay midaan loo fadhin, biniaadamnimadana kasoo horjeeda. Waxaa kaloo hadlay safiirka ee dowladda China u fadhiya Qaramada Midoobey ee magaalada New York oo lagu magacaabo Fu Cong, oo sheegay inay tahay arrinka badbadina oo aan loo fadhin, oo ay tahay arrin biniaadamnimada ka baxsan in la joojiyo gargaarkii reer Falastiin ee dhinaca Israa'iil laga maamuli jiray, taasoo khatarteeda iskale. Waxaa kale oo hadlay isaguna safiirka dalka Ruushiya u fadhiya magaalada New York ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lagu magacaabo Vasily Nebenzia, oo sheegay isaguna inay khatar tahay, go-aankaasina uu yahay go-aana laga fiirsan oo uu cambaareynayo, islamarkaasina loo baahan yahay in laga laabto si ay dadkaasi u noolaadaan. Dhinaca kalena uu sheegay nabadgelyo in laga rabo guud ahaanba aagga gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kale oo hadlay afar wadan oo si wada jira u soo saaray cambaareyn ay dusha uga tuureen Israa'iil iyo baarlamaankeeda iyo go-aanka ay gaareen. Wadamada waxa ay kala yihiin reer Yurub oo kale ah wadanka lagu magacaabo Spain, wadanka Ireland, wadanka Norway iyo wadanka Slovenia. Si wada jira waxay cambaareeyeen falka iyo go-aanka baarlamaanka Israa'iil oo ay ku sheegeen inay tahay arrin aan loo baahnayn. Afarta wadanna waxay qabaan inuu jiro wadan amaba state lagu magacaabo Falastiin oo isagu adduunka laga aqoonsan yahay. Waxaa kaloo hadlay laba haween oo wasiirada arrimaha dibadda ka kala ah dalalka Belgium iyo Australia, oo iyaguna cambaareyn dusha uga tuuray falkan isaga ah iyo go-aanka baarlamaanka ee reer Israa'iil ay ku gaareen in laga mamnuuci doono dhammaan xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee laga maamulo xagga gargaarka dadka reer Falastiin. Markaa daba la isku soo xooriyo guud ahaanba arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo si aada loo cambaareeyey. Ninka lagu magacaabo Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha UK ee isaguna ku tilmaamay tallaabada Israa'iil inay tahay mid khaldan oo ay tahay in laga fiirsado oo loo baahan yahay dadku inay noolaadaan oo gargaarku uu sidiisa ahaado, arrimahana si kale loo furdaamiyo.
Guud ahaan xaaladda ka jirta dhinaca Gaza iyo go'aanka reer Israa'iil waxa uu yahay mid marka la fiiriyo aan wada soco karin, oo go'aanka Israa'iilna uu yahay in la joojiyo guud ahaanba gargaarkii xaggaa laga maamuli jiray, dadkuna ay dhimanayaan, horena ay u dhinteen, oo ilaa iyo 43,000 dad ka badan ay dhinteen tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Warar dambe oo ka soo baxay magaalada Tel Aviv waxay sheegeen in maalin ka hor Netanyahu oo khudbadaynayey, isagoo khudbadiisa ku beegay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la qafaashay dadka, islamarkaasina Oktoobar 7-deedii dad badan la laayay, ayaa waxaa ku buuqay oo khudbadiisii kala dhex galay dadka dadkooda la haysto, ku sheegay inuu yahay nin aada u ceebaysan oo diiday nabadda, dadkoodiina dhibaateynaya, isaga dartiisna dadkoodii ay u dhimanayaan. Xaaladda Gaza aad iyo aad ayay u liidataa marka la fiiriyo xilligan aynu joogno, iyadoo war dambana uu sheegay ilaa iyo 30 qofood inaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan oo laga wato isbitalka weyn ee isagu ku yaalla dhinaca Jabaliya, oo ah isbitalka sida aadkaa loo baabi'iyey. Wixii warar ee ku soo kordhay dhinaca Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba iyo go'aankan baarlamaanka waxa uu noqon doono wararka iyaga dambe biidnillahi kariim.